Jooga madaxweynahaasi haddii aad doono adiga ka noqon kara soo mog adiga laftaada oo nimankaa Ceere Gaaba dega, Ceel Afweyn dega, gobollada bariga dega fogfog, madaxweynead ka noqon kartaa SSC somo. Marka waxa weeye, mar haddii madaxweynihiin uu ka qayb galay caawa shirkii Soomaaliya, ninkaas aad u taageera. Waa intaasoo hadhow maamul wada dhis. Maamul baan markaan leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad maamul mustaqbalka waa laga yaabaa, waayo intayadii galbeedka joogtay baaba is haysanaba. Soo maad garan? Galbeed anagii Muusa baa lanoo golaynayaa oo Gabiiley buu intuu ka dhigtay gobol. Ya waa ninka Muuse Gabiiley gobol ka dhigtay ee annagana wax gobol aan noo magacaabin. Markaanu maadaamaan Hargeysa lahayn, Hargeysa ayaa caasimadayda annagaa iskale, xadaynta caasimadahan ku daraynaa, gobol baan ka dhiganayna, xildhibaanadayadaan laga dooranaya golaha. Maayarkana mar dambe ka degi mayno. Maayarka sida aan u hayno mar dambe ka degi mayno. Reer walba magaranaysa waxa weye waanu diidayna. Waxaan leenahay maayar ma ka noqonaysaan. Gabiley soo gobol lagaama dhigin, gobolkaasaa tegaysa, xildhibaanadaadana gobolkaa geyso. Annaga Hargeysa waa nagu dawakhiseen, busaarad baa ka dhigteen meel walba, saasaa balaayo magaranaysaay, dad qiiqayaa tiin. Ilaahay ha naga raro, Ilaahay waana maqlayaa. Dadka Hargeysa noogu yimid ha naga raro. Waa dad kulayla wada, magaranaysaa, fusuqa wada, balaayo ah. Wargebiga magaalada ba qiiqaysaa niyo. Ilaahay ha naga raro ummadaas. Ilaahay ummadaas nin walba meeshuu ka yimid Ilaahay ha geeyo. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan fusuq iyo kulayl iyo iimaan la'aan aan lahayn nagulama dhex jiraan. Iimaan la'aan bay nagula dhex jiraan. Waa dad wada halkaas. Weliba kuwa bariga ka yimid baa ugu daran. Kuwaa bariga ka yimid horta gebigoodaba wallaahi Firdhiya baan raaciya anigu. Kuwaa bariga ka yimid wallaahi bilaahi khaatiyaan bay naga dhigeen. Dad wada hunguri waa socdo oo gebigooda cunto ah oo kulayla oo balaayo ah baa niyo nafta noo keenay. Ilaahay ana dhaafiniyo. Madaxweyne Firdhiye, shacabkaa la wareeg deegaanadaas. Annagu adeer waa soo socono, wuu naga fog yihiin baan kuri. Waxa weeye Burco, Burco, Burco ma la raacinaya? Mee Burco? Mee iska day Burco, iska day. Mee Burco? Burco la soo qoray. Mee Burco? Mee ma raacinaya Burco. Burco kanay soo marayso. Waayo reer Burco iyaga waxaan ku jecelahay waa dad diin leh oo diinta ku wanaagsan, suugaantana way ku fiican yihiin, waa niman talent leh reer Burco. Burco xagga lama marin karo. Inta kale mee waxaan sheegaya, dhegeysta, mee Burco yaan lagu darin. Burco mee Burco waan ka reebina, Burco meeyadu kuma jirto bariga, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwaa fogfog iyo kuwaasaan ka hadlaya. Way marka waxa weeye, waxaan markaa idiin sheegaya, dhegeysta. Warkan hooyada caaya muxuu ah? Arkan diinta caaya iska tuura. Eeg waa kaas, kolle waa reer bari inkaari kugu dhacday har mudan geeleysu. Waxaan diinta caaya muxuu ah? Cayn kasta. Marka waxa weeye kuwan maaragtay reer, horta reer galbeedka ma taqaana? Reer galbeedku way qabow yihiin. Anigu reer galbeedka waxaan ku jecelahay waa dad iska qabow oo magaraysa, ma dhib badna. Iminka macaa kuwaas Gabiley jooga maaragtay, kuwa Gabiley jooga laftooda dad dhib badan maaha, dad dhib badan maaha, waa dad iska masaakiin ah. Caynkan wax dee dhibaato badan oo saas. Iminka reer Gabiley oo reer Gabiley iyo reer Arabsiyo meesha waan tegi jiray, ma garat, beeray leeyihiinoo waa dad iska beeralaya. Wax Muusahan baa Ilaahay iimaanka ka qaaday, Muuse Biixiye. Reerahaas reer magaranaysaay dhibaato badan maaha. Gabiley iyo meeshan kale magaranaysa Arabsiyo iyo wallahi been, wallahi dad fiican baa ku nool. Wallahi waxa weeye anigu xilligii commissionkan ka shaqeynaya, carra iyo anba meel baan ka shaqeeyey. Xataa iminka nimankan Boorama degan maaragt, iyaguna waaba xariirba, waa dad wanaagsan oo Ilaahay yaqaana. Reer Boorame jaamacaday dhigtaan, islaamuhu jaamacaday dhigtaan, Camuud, gebigooda wada jaamicin wey samaroontaas. Laakiin balaayo dhan bari bay ka timaada. Waxaan wada qaylinaya iimaanka waa waxaas. War waa nacnay, waxaan hana dhaafaniyo. Wallahi Firdhiyaa madax, wallahi gacantaan Firdhiya ka gelinaya, wallahi waan aragtay meel walba qasbay niyo karidaniyo iyo balaayo soo madgan ninkaa Firdhiya hawtaliyo. Marka waxa weeye meel runta laga hadlaya, runta in la diido maaha. Reer galbeedku, galbeed qof walba galbeedku uu ka sii xigo waa ka qabow yahay, waa ka nolol degan, hataa iyagoo caaya maarkiis waa waxa weeye jawi degan bay nolosha u kala socota. Dugsiga hoose ay soo bilaabayaan, kasaraa ku yaala, jaamacaddii baa ku taalla. Iminka galbeedka dadka jooga, they are more educated, waa dad aqoon-yahana. Dadka marka ka jooga qof xataa English ku hadli kara ma jiro, Carabi ma garanaya, diin ma garanayaan. Waxa soo waa dadkan halkay ka yimaadeen waxani, ma fahamte? Dadkan halkay ka yimaadeen baad soconaysa. Dadkan kale waa dad magarasaaye. Burco iyaduna saasa, Burco lafteeda dadka jooga culamay u badan yihin. Niika niika iyo waxaas niini lagama yaqaano Burco. Waa iyaguna way fiican yihin, reer Burco way fiican yihin, diinta ku wanaagsan yihin, maasha Allah, soo dhaweynta ku wanaagsan yihin. Galbeedkana iyagu aqoonta way biyo dhigtaan. Galbeedkaa shishe, wallahi galbeedkaa shishe gebigooda aqoonta way biyo dhigtay, waa dad aad wanaagsan weyn, ma fahamte?
Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, anigu madaxweyne Firdhiye shirkaa uu ka qayb galay waa taageersanahay. Dadkiisana waxbuu soo sharaf buu keenay, sharaf karaamuu dadkiisa u keenay. Waxa weeye, nin waxaan leeyahay dhalinyarta niyow SSC Khaatumo ka soo jeeda, idinku marnaba waa qalad inaad ka hor timaadaan Firdhiye. Firdhiye in laga hor imaado maha, shaqu wadaa ninka. Dee kolley caqabado badan baa haysta. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa ka soo horjeeda, ninkii Saalax dhahaa, xildhibaanadii oo dhan baa ka soo horjeeda, ma fahamti? Oo le ninkan Firdhiye siduu Muqdisho u imaadaa. Marka ninka caqabado badan, de rag badan oo meesha fahansanaa oo in badan meesha joogay oo dee Muqdisho in badan joogay, xildhibaana ka ahaa, wasiire ka soo noqday, ra'iisul wasaare ka soo noqday, dee nimankiibaa magaraysaa ninka dee dhinac walba ka maraya oo hadday doonaan dee baarlamaanka geynayaan kiiskana. Waxay leeyihiinba Xasan Sheekhna waa cabsanaya isaga laftiisu. Marka waxa weeye, dooda waa inoo furayaa bariga, waxa dooda waa inoo furaya, suga, dooda waan furaya, dad badan baa saaranaya. Marka waxaan idiin sheegaya shaashada gaca. Marka waxa weeye, reer SSC, one is macnaha hal tallaabo ayaa 1000 mayl waxay ka bilaabmaan, 100 miles, 1000, 1000 miles, 1000 mayl waxay ka bilaabmaan one step, hal tallaabo ay ka bilaabmaan. Marka waxaa fahantaan maanta meeshan aad joogtaan waa inaad ka socotaan, laakiin hal mar laydinma soo wada dhaweynayo, hal mar wanaag ma wada helaysaan. Waxaan waa loo soo jihaadaa, kaadidaada soo cabaysaa, ma fahamti? Marka iminka waxaa ku jirtaan halgankii baa ku jirtaan, weli guul maydun gaarin, guushu ma dhowaa. Guusha inaad magaranaysa maamulkaaga sida maamulada kale bilaa buuq laguhaa kursiga ku fadhiiso oo lagugu faano, xil lagugu faani lahaa, waa marka daqaalad abuurto, waa marka shataan, waa jaamacadaha magaranaysa mucaaradna waa yeelanaysaa oo qaar SSC hadday doonaan id macaaridi doonaan. Waxa u joojin maamulkani bibarakatillaah waa dhaqaaqay maamulka. Waxaan arkaynaa iminka maamulku ma garanaysaa arrimaha xataa heesaha kuma badna. Horta Laascaanood wallaahi waxa jooga culamada ugu fiican jooga, culamada Soomaaliya fiican baa jooga. Xataa Laascaanood shawyada iyo waxaa lagama ogola iyo nihinihi iyo niikada iyo waxaas aad kuma badna. Waxaana dareemaysaa inaan niikada ku badnayn, waxaa ka dareemaysaa qaabka shawyada qabanaya shawiyo yaqaanaan islulul ruxruxan iyo boodboodkan ma yaqaanaan. Waa dad reer miyi, reer miynimadu ceeb maaha. Reer miyi markaan leeyahay waa dad ma garanaysaa xumaanta reer miyi ka, xumaanta ay reer miyi ka yihiin, fusuqa iyo waxaan ma garanaysaa meel walba saa looga badboodayo iyo waxaan samaynaysaa, waxaan samaynaysaa iyo alla dhiig, heesa alla dhiig baad soo saartay. Dadka noocaas alla dhiigga hees ka dhigaya iyo caynka dadka, Ilaahay ummadda hayd ka qabto, Ilaahay ummadda hayd ka qabto. Nimankaasi waa reer Hawd weeyaan, reer miyiya, niika ma yaqaanaan, dhiig alla dhiigga iyo alla wadnaha iyo wadnaha ay dhegle waxaa ma yaqaanaan. Waa wadaado Saxiix Bukhari akhriya, magarasa Riyaadu Saalixiin baa ayaa nin walba dhabarkiisa yaala. Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Riyaadu Saalixiin maxaa ka wanaagsan? Waa magarasa, waa beertii dadka wanaagsan dhabarka u yaalla. Ma Saxiix Bukhaarigii baa u yaalla, Ibnu Jibrihi baa u yaalla, Cumdad Axkaamkii baa u yaalla, waxa u yaalla Albidaaya Wanihaaya, kitaabkii mugweynaaye Ibnu Kasiir baa u yaalla dhabarka. Marka waxa weeye, reer SSC waxaas badoobay ka yihiin, waa badownimo, waa badow. Macnaha markaan leeyahay aqoon weyn leeyihin, laakiin niikada iyo fusuqa iyo waxaas ma yaqaanaan. Macnaha shaw iyo waxaas dayax dan soo meesha Dayax Danuusha laftiisu dee wuxun buu magaranaysaa uu taageero buu muujinaya, laakiin ma aha nin dee magaranaysaa keliya meesha waxa weeye qori baa yaalla, meesha qori baa yaalla, wax iska dhicin baa taala, adayg baa yaalla. Marka waaba ningan anigu leh Dayax Danuusha meesha xataa dawo ka heli maayo. Dawooyinkii dumarku ismarin jireen, bidnaafa balaayadii lagama helayo, dawo laga heli maayo. Rag dumarku sida raggay u dhaqmaan, dumarku waa kuwa xabadaha ridaya. Fiima Quujaa joogta, Raxmo Yar baa joogta. Marka kuwaas aan dawo marsanay adiga markaa Dayax Danuusha horta meel waad ku qaldantay, meesha waa kulayl, meesha haddaanad waad soo madoobaanaysa. Adiga xaaladaada markaan qiimeyno xaalad xun baa aad ku sugnaanaysa. AC iyo waxaa lagama yaqaana meesha AC way leedahay, laakiin waxa weeye ma garanaysaa dhibaato weyn baa kaa soo gaadhaysa. Iminka caawa waxaa lagu dumar baa ku sheekaysanayay ninkii haalaa, waxay lahaayeen qasqaskii baa ka dhamaaday oo gebigiisu uu gubtay oo wuxuu ekaaday ma garanaysaa catooshar u ekaaday oo saas weeyaan bay dhahay, ma garanaysa. Marka waxa weeye niyo meesha waxba meesha meelihii aad ka heli jirtay meesha Muqdisho maaha, meelihii aad qomqomka iyo waxaad dee wejiga iska maraysa iyo wixii madoobaad xidhan jirtay baa la yaqaan meesha. Xabad waa faran. Waxaad gashay military base baad gashay, military, xarun military baad gashay, xarun military ayaad ku jirtaa caawa, halis baad daaqaysaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow meesha soo saarka shaw yar qabso, Ma garat? Show laftiida waa loo qaban karaa, laakiin Dayax, ma garanaysaa, odayga intaa ku dhaafo. Waay, waxaan markaa rabaa qodobka waxaan kusoo noqonaya dagaalada barigaan kusoo noqonaya. Waay, markaa ninkaa Firdhiye, anigu ma garanaysaa, horta madaxweynahaas waxa weeye guul buu gool dhaliya la odhan karaa, gool siyaasi uu dhaliyey, waayo maamulo ka horreeyey isaga oo maamulka Puntland ka mid yahay. Maamulka Puntland horta maamuladaa isku imaada badanaa waxa ugu awood badnaa maamulka Puntland. Macnaha markuu Deni meesha fadhiyo, Deni xataa wuu ka saameyn badnaa Axmed Madoobe iyo Qorqoor iyo Laftagareen iyo, waayo dee maamulka badanaa marka Muqdisho laga imaado, hooyada federaalka Puntland baa loo yaqaana. Marka runta laga hadlayo, Puntland baa badanaa saameyn weyn meesha ku lahayd. Marka waxa weeye saameyntii Puntland yaa qaadanaya. Marka siyaasiyiin haddaynu dul istaagno saameyntii Puntland ay ku lahayd wadahadalka maamul goboleedada, shirka maamul goboleedada, waxa qaadanaysa oo tunka u ridanaysa SSC. Marka SSC mar walba faa'iiday joogtaa. Dadka qaar baa u haysta shirka in laga qayb gala inay ceeb tahay. Waa ceeb wax la ma jiraan. Dadka aan siyaasadda aqoon waxaad ku garanaysaa inaanu siyaasi ahayn, waxna aanu soo dhigan. Wuxuu iska leeyahy shirka in laga qayb galo ceeb bay noqonaysaa. Ceeb maxay? Ceeb maxay? Ma ceeb buu samaynaya ninku Firdhiye? Nimankaas la gogosanaya, uu la shiraya, mabaadida SSC ayuu dhex marsanaya. Waayo Firdhiye waxa weeye waa nin baahida human mitir baa dhahdaa. Baahida wuxuu u baahan yahay aqoonsi, wuxuu u baahan yahay dhaqaale siiyo, hub u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay magaranaysaa in dhakhtarada magaranaysa dhakhtara loo dhiso, iskuul u baahan yahay, in biyaha shaqeeyo u baahan yahay. Ninku niskiisa baahi badan baa deegaan ka jirta. Marka hadduu markaa yidhaahdo mucaarad baan noqonaya, ma soconaya. Marka iminka Firdhiye hadduu yidhaha Puntland baan ku xidhanaya, Puntland baan ku xidhanaya, Puntland waa dowlad horumartay oo wax walba haysata oo budget leh oo laamiyo Puntland.